Haddaba wallet walba markaa fiiriso, walletka waxa uu leeyahay features. Walletka waa jeebkaaga, waa halka lacagtaada ay ku jirtay. Halka lacagtaada ay ku jirtay ee boorsadaada ah waxay leedahay features. Featureka koowaad waa send, inaad lacag diri karto, in aad awoodi karto inaad lacag diri karto. Receive, adiga in lacag laguu soo diri karo. Buy, inaad wax gadan karto. Sell, inaad wax iska gedi karto. Swap oo ah muhiimadda ugu weyn ee walletka loo sameeyo, oo ah laba token ama coin iyo token inaad isdhaafsan karto. Bridge oo ah laba network oo kala duwan, sida Solana iyo Ethereum, sida Ethereum iyo Avalanche oo kale, tokeno laba meel ku kala nool inaad buundo saari karto, aad ka rari karto bridgekan meesha ay ku nool yihiin hadda Ethereum ah ecosystemka, kadibna aad geyso Avalanche oo kale, bridgena la yidhaahdaa. Marka sidoo kale waxaad xusuusnaanaysaa mar walbo oo token transaction uu dhacayo walletka markaad joogtid, mar walba oo transaction uu dhacayo waxaa jira gas fee wax la yidhaahdo. Waa qasab inaad ogaato, gas fee la'aan transaction ma dhici karo. Haddii aad gadanaysid NFT, haddii aad lacag dirayso, mar walba waxaa jira transaction fee, gas fee aa jira. Walletka gas fee uu leeyahay. Waxaa kaloo jira furayaasha amniga, qaabka loo sugo. Seed phrase waa xarfo muhiim ah, waa ereyo, micnaha maanta o dhan xarfaan leeyahay, waa ereyo qofka inuu xifdiyo ay u baahan tahay, sida bridge, lemon. Ereya lagu siinayaa oo 12 xaba ah. Ereyadaas inaad meel dhigataa lagaa rabaa. Public key waa furaha adiga dadka lacagta kuu soo dira in ay yaqaaniin ah, waa adresskaaga lacagta lagugu soo diri lahaa. Adresskan maadaama aad uu u dheer yahay, asagoo lasoo gaabiyey ayaa waxaa loo yaqaanaa wallet address. Wallet addresska kan ayaa la hash garaynayaa, hashina laga dhigayaa. Conceptiga oo hashinka ama qaabka hash loo sameeyo waxaan ku sharxi doonaa chapterka soo socda ee blockchainka markaan sharxi doonno. Private keygana waa code oo hash ah oo adiga inaad haysato ay tahay, meel qarsoodi ahna aad ku haysato. Mabaadi'dan waxaan ku sharaxnay videoga koowaad oo cryptocurrency waxa ay tahay: public key, private key, wallet address, seed phrase. Waxyaabahaas oo dhan halkaas ayaan ku sharaxnay. Hadda waxaan isla fiirin doonaa inaan wallet soo degsanno, kadibna aan isku dayno inaan lacag diri karno iyo in lacag aan naloo soo diri karo. Marka waxaan rabnaa hadda exercise-keenii oo walletka inaan qaadano. Dhammaantiinna qaybtan hal mar la socda, dadka yaqaanana horey u yaqaaneen. Laba wallet aan caawa samayn doonaa. Browserkan aan soo dejiyey, Google Chrome. Browserkan Google Chrome markaan soo dejiyey, ama haddii aad computer ka isticmaalaysid ama haddii aad mobile ka isticmaalayso, ugu horeyn waxaad search garaynaysaa MetaMask. Haddii aad isticmaalaysa Phantomna, waxaad search garaynaysaa Phantom Wallet. Marka waxaad ku qoraysaa Google Phantom Wallet extension haddii aad Phantom isticmaalayso. Haddii aad MetaMask isticmaalaysana, MetaMask iskaga qor. Marka waad taabanaysaa. Waxaan leenahay get MetaMask. MetaMask walletka noo soo deji. Walletkan wuxuu usoo degi doonaa qaab extension ah. Waxyaabahan waa single click. I don't think waxyaabahan cilmi weyn iyo aqoon weyn inay tahay. Maybe dadka qaar inay tech savvy ahayn, ay teknolojiyadda aad u isticmaalin. Add to Chrome aa leedahay, wuxuu gelinayaa qaybtan koruu gelinayaa. Waa extension waaye, ujeedaa? Extension waa add extension. Walletka MetaMaskiga waa soo degsaday. Intuu ku jiraa? Halkaasuu ku jiraa. Isla Phantom aan dejinayaa haddana. Add to Chrome, Chrome geli, add extension. Isagana wuu dejinayaa. Extension korkaasuu gelina, ujeedaa? Way socotaa, wuu soo dhammaan rabaa, wuu dhammaaday. Sidaa darteed ayadana wuxuu ku daray, halkaasuu ku daray. Laba wallet aan haystaa. Walletka koowaad waa MetaMask, walletka labaad waa Phantom. Geeskan ii dhig, tii kale aawey? Ayadana geeskan ii dhig. Mar raba caawa wixii ka dambeeya in wallet lagu wareero. Maxaan leeyahay meeshan? Kan wuxuu ku weydiinayaa terms of use, qaabka loo isticmaalo walletkan. Ma igu raacaysaa? Ha, waa kugu raacayaan. Haddaan ku raacin, macnaha ma degsan karo. Create new wallet, wallet cusub ii sameey. Kanna waxaan leeyahay isaga ma laha. Fiiriya, meesha cilmi badan ma jiro. Terms of agreement yaan samaynay. Hold on, gadaal u noqo, gadaal u noqo. Meeshan "I agree" yaan dhahay, waa terms of use. Meeshan waxa waa qaabka walletka loo isticmaalo. Miigu raacaysaa? Waa kugu raacayaan iri. Kan ma laha. Hadhowti haddii aad MetaMask ka soo shaqaysay oo aad kan aragtay, markaa Phantom timaado, cilmi weyn ha u malaynin, wax weyn inay meesha kaa maqayn ha u malaynin. Ayaga maybe gadaalay ka leeyihiin. Okay, waxaa idhi marka create a new wallet. Fiir halkan, Halkaana waa create a new wallet, wallet cusub ii sameey. Kana waxaa yidhi wallet cusub ii sameey. Shaashadana ii soo baxday, midkana shaashadana ii soo baxday keliya. Okay, macluumaad iska yaruu ku weydiinayaa. Agree ayaan leenahay. Marka password aan samaysanaynaa, password cusub oo walletkeena ay yeelato. Continue with email. Midkan wuxuu u baahan yahay email or seed phrase, inaan seed phrase xaraysano. Laba option uuna siiyey. Kan wuxuuna siiyey email, nama siinin, namana siinin hadduu Ilaahay idmaayo seed phrase. Wuxuu igu yiri password gasho. Password aan iska gashanayaa. Password aan gashtay. Marka create new wallet mujeedaa, password aan gashtay, create new wallet aan iri. Marka kan wuxuu leeyahay email lagaa rabaa ama seed phrase. Allora waxaan samaynayaa marka create with email. Okay, email oo fake inaan diyaariya ahayd. Okay, continue with email iska dheh. Google ma ku same email, Google ma rabtaa mise email Apple aa rabtaa? Haddii aa email leedahay, email ahaan aad u gelaysaa, laakiin aniga waxaan rabaa emailkayga waxaas inaan gelgeliyaan diidayo. Haddeer email fake inaan sameeyay ahayd. Waxaan leeyahay with seed phrase. Okay, hadda mujeedaa emailkii aan meesha ka saarnay. Continue seed phrase aan niri. Wuxuu ii soo saaray isla shaashadii, password geli, password geli. Qaybta emailkan diiday macnaha. Haddii adiga aad rabto inaad email gashato, email gasho, wax dhibaato ah ma laha. Password aad samaysa. Agreegii mujeedaa oo terms of use-ka oo bilowga hore MetaMask uu sameynaya, hadda intuu kaa siiyey. Marka fiiri, waxaan cilmi weyn uma baahna. Aalad walba oo la isticmaalayo waxa uu leeyahay terms of use. Ergan maxaa laga wadaa? I don't know, waqti inaan kusii bixiyo ma rabo. Waa qaabka aad u isticmaalaysa Phantom Wallet, shuruudda waay. Saan aad u isticmaalaysaa, saanay noqonaysaa, qofkaas eligible u ah ownership. Waa warbixino micnaha ayaga sharciga xataa isaga ilaalinayaan. MetaMask bilowga hore isiiyeen, gadaal u noqo, gadaal u noqo, inta iga siiyeen. Marka waxyaabahan marba ama gadaalay ku jiraan ama horey ku jiraan, shirkado waa ku kala duwan yihiin, laakiin waxaa aasaas u ah in wax walba ay leeyihiin in tick aad saarto terms of use, create wallet inaad tiraahdo. Create wallet markaad tiraahdo, si toos ah password aad passwordkaaga u gashato, si toos ah passwordkaaga inaad u gashato waa the same. Ma fahanti? Hadda waa joognaa create new wallet aan leeyahay, wallet cusub. Video yar ay siinayaan kuwan continue aan leeyahay. Ayagana maxay samaynayaan? Waa kanaa. Marka 25-ka xaraf inaan ilaaliyo ay tahay, waxaan ka wadaa 12-ka xaraf inaan ilaaliyo ay tahay. 12-kan xaraf ayaan u baahannahay marka inaan xaraysto walletkayga si aan u helo. Waxaa rabaa inaan xarfahan meel dhigto. Kana kuu soo haray kan 12-ka xaraf hore kaa siin maayo. Video yaro tababaru kuu sheegaya.
MetaMask is a new way to connect.
Xarfahaaga ilaalso, waxaaga ilaalso. Marka reveal xarfihiina wuu kuu soo saaro. Waa kanaa, isagana xarfahaaga ilaalsuu ku yiri. Marka xarfahan maxay yihiin? Xarfahan waxaa la yidhahdaa seed phrase. Waa wax walletka uu leeyahay. Waa haddii walletkaaga uu kaa lumo, qaabka aad u heli lahayd waxaad ku helaysaa xarfahan. Seed phrase aan joognaa. Aniga waan arkay xarfahayga meelaan dhigtay. Xarfahan cidnaha iska tusinin. Xarfayaan dhina waa ereyo. Walletkayga markay iga lunto ayaa ereyadan laygaga baahan yahay. Waxaan leeyahay marka, okay, ereyadii meelaan ku xaraysta waa qortay. Continue, you are all done. Walletkii waaba samaystayba. Kan xarfahanaan xaraystay, ayadan ereyadanaan xaraystay. Ereyada haddaan xaraystay, next aan leeyahay. Oh shoot, wuxuu i weydiinaya ereyada inaan xaraystay in kale. Midka daay yaruu lahaa oo ahaa ereyadii ma xaraysata? Haa, waa xaraystay. Kan waa ka yara duwan yahay, tick ma laha. Asaga wuxuu ku leeyahay haddaad xaraysatay iyo haddii kale aan aragne. Number 3 xarafka ku jira ii sheeg, number 4 wixii ku jira ii sheeg, number 6-na wixii ku jira ii sheeg. Alloora sawiraan ka qaaday, number 3 wixii ku jiray ayaan rabaa inaan xusuusan karo. Sawirkaan ka qaaday dib ugu noqonayaa. Waxaa ku jirtay girl, gabar. Number 4 ayaa ku jiray. Number 4 waxaa ku jiray catalog, catalog. Okay, catalog. Number 8 ayaa ku jiray arrange. Waa orange aan dhahay miya? Arrange, arrange. Mujida hadduu active noqday. Hadday orange aan geliyo meeshaan, active ma noqonin. Orange aan geliyo, active ma noqonin, laakiin waa arrange, hadduu active noqonaya. Hadda le ogolaanaa. Marka wuxuu uu sheegay marka congratulations, waa ku mahadsan tahay, wallet aad samaysatay, ku soco. MetaMask install, MetaMask install is complete. Waa complete. Okay, MetaMaskigaaga meeshaan ku jiri doontaa, korkaasaad ka heli doontaa, waa lagu sii sheegaa. Haye.
Waa kana ahaa MetaMaskigayga, waa ku dhex jiraa, waa complete. Lacagta hadda ku jirto waa $0. Marka hadda caawa maxaan sameeyey? Laba wallet aan sameeyey. Walletka koowaad waa MetaMask, walletka labaad waa Phantom. Labada wallet way samaysan tahay. Marka haddii aan MetaMask ku bilaawno, MetaMask muxuu ahaa? Haddii aan wax dirayno ama waxaan gadayno, buy iyo sell, buttonkana mas-uulka ah. Send iyo receive, inaad wax dirto, buttonkana mas-uulka ah. Swap waa qaybta ugu muhiimsan cryptada. Markaad swap samaynayso, tokena la isdhaafsanayo, iyo bridging. Kan waa gaari doonaa, gadaalan ka gaarayna, dib aan u dhiganaynaa. Waa Ethereumkaaga inaad ka bridge garayso, waa buundo, macnaha Avalanche inaad geyso kale Ethereumkaaga haddii aad rabto inaad bridging samayso waaye, blockchain to blockchain waaye. Marka walletka markaan samaysano oo wixii o dhan aan samayno, shaqada ugu weyn ee wallet qabata maxay tahay? Shaqada ugu weyn ee wallet qabata waxa waa inaad website ku xirto. Marka waxaan isticmaalaynaa Phantom oo kale aan isticmaalaynaa. Kasoo qaad inaan meme coin trade garaynaa rabnaa. Meme coin haddaan trade garaynayno, GMG oo kalean tegaynaa. Botkan yaraa meme coin laga trade garayaan tegaynaa. Botkan wuxuu ku leeyahay marka connect. Waa sababta ugu weyn ee wallet loo isticmaalo. Connect, ku xir. Waxaad ku xiraysaa walletkaaga, ku xir. Kan hoose dooraya GMG markaa joogto, Telegram ku xir uu ku leeyahay. Asaa wallet ku siinaya? Maya, walletkaagaa rabta adiga. Walletkeyga waa maxay? Phantom. Phantomkaagu soo akhrina mujeedaa. Phantomkaagu wuxuu ku leeyahay, logodan ka qaadaya, oh sorry, logoda halkan ka qaadaya, inta dhig ama geeskan iska dhig. Accountkay ku xiraysaa? Accountka koowaad iigu xir. Connect yaan leeyahay. Accountka koowaad aan ku xirayaa, connect yaan leeyahay. Hadda walletka wuxuu ku xiran yahay. Sign in message, macnaha markaad web 3 joogtid, username iyo password wax la yirahda ma jiro. Waxaa username ku ah, waxaa password ku ah wallet addresskaaga. Account onekaasa username iyo password ku ah. Confirm aad leedahay. Marka waa ku xiray, walletka waa igu xiran yahay. Hadda walletkan tegayaa, walletkayga Phantom aan tago. Waxaan leeyahay account onekaygaan tegayaa. Accountkaasaan u fahmaan rabaa. Account one markaan tago, edit aan leeyahay, manage, magacaan ka tirinaya, aan ka tirtirayaa. Magaca bisaan bedelanaya, meme coin bisaan rabaa inaan ku trade gareeyo. Waxaan leeyahay 3a, for example, 3a meme or meme 3a, meme 3a, magacaasaa kusoo gala aniga. Waxaa artaa iska baxsan kartaa meme 3a. Marka meme 3a la yaqaana aniga hadda walletkeygan qaybtan. Marka walletka waxaa kaloo samayn kartaa accountkan koowaad meme 3a, meme bisaan ku trade gareeyaa. Account labaadaan samaysana marka waa bangiga oo kale. Isla kanaan tegayaa, meeshaanaan furayaa. Mujada hadda hal account bisaa ku jira. Pluskan yaraan taabanaya, accountkan create a new account. Accountkan waxaan u bixinayaa marka altcoins. Altcoinadan ku haysanaa meeshan. Account labaad waaye. Mujada waa badin kartaa, macnaha organizing waa badin kartaa. Accountkan kale ku darsanaysaa, layer one aa dhehaysaa. Marka for example layer one-ada inta iigu jirayaan, waa qaab loo organize gareey accountnadaada, magacyo kala duwanna u baxso. Layer one aniga markaa meme trade garaynaya, marka accountkan koowaadaan tegayaa, accountkaanaan ku xiraya. Marka walletka fiiriya, accountkaasaan ku xirayaa. Mar walbo aan meme trade garaynayo, accountkaasaan ku xirayaa. Hadda maxaan samaynayaa marka? Hadda walletkaasaan rabaa inaan lacag usoo diro oo meme aan trade garayno, haddii lacala macquulay tahay. MetaMaskigana waa isku mid. Waxaan inaan boobsiyaan rabaa xoogaa si hadhowti ardayda kale. MetaMaskiga waa kana asagan. Account one aan joogaa, ujeedaa? Account one kan waan tegayaa. Wuxuu leeyahay asaga edit uu leeyahay, laakiin shaashadda inaan intaas usoo bixiya leedahay. Okay, hold on, may addresskiisa waaye. New Ethereum wallet waa kana, memeka oo Ethereum kana account-kana ku qoraa meme 3a. Accountnada memeka kana ka trade gareeya. Accountnada rabtaa samaysan kartaa halaha account yada, account 1, account 2, account 3, waa sii badinaya. Layer 1, wixii layer 1 intaan ka trade garaynaya, intaan gashanaya. Waa walletkaaga adigoo habaysanaya, waa banki account oo kale. Marka mar walbo aad rabtid, accountnada saanay kugu kala qarsan yihiin. Account walbana addresskaasuu leeyahay marka lagugu soo diraayo. On top of that, walletkan waxaa ku haya seed phraseki, recovery seedki ayaa ayadana haya.
Hadda waxaan isku dayaynaa marka hal mar annagoo isticmaalayna walletkan Phantom inaan $20 usoo diro. Receive aan leeyahay, lacag hel. Lacagtaan hela intee laysoo marsiinayaa? Ere qaybtan waa muhiim. Lacagta intee laysoo marsiinaya? Solanaha laysoo marsiiyo. Okay, addresska Solana waa kana. Addresskaana qaadaya, qofkaan u diraya. Marka ani hadda mobilkayga iska tagaya, scan aan ka qaadaya, $20 usoo diraya halkaas. Okay, meeqaan soo diraya? 0.1 Solana soo diray. Waxyar kadib 0.1 Solana inta kusoo dhacayso. Marka ilaa ay kasoo dhacayso, walletkan waa inay lacag ku jirtaa. Si lacag lagugu soo diro, waa inaad tirahdaa qaybta receiveka waa inaad tagtaa. Marka qaybtan receiveka inaad tagto waayo. Waa waxaan wax very simple waaye. Receive, lacag aan helo. Send, lacag aan diro. Marka receive waa kana, way soo dhacday bajaha, already way soo dhacday. 0.1 Solana soo dhacday, $18 waay. 18-keena dollar aan caawa waxaan ku raadsanaynaa, kasoo qaadoo kale inaan meme ku raadsan haddii uu wax jiro. Waa swap Ethereum ay leedahay. Ethereum markay swapkan aad accept cookies dheh, connect wallet. Mujeedaa sababta wallet loo isticmaala waa walletka inaa adiga murtaax ku noqotaa, aad fahamtaa. Exchange waa inay isdaysaan. Connect wallet yaan ku xiranaa meeshan, MetaMask yaan ku xiranaa. MetaMask way xirmaysaa already. MetaMask waa kana. Hay, diyaar muu tahay SushiSwap inaad ku xirantid? Yes, ku xiran. Login meesha username iyo password wax la yirahdo ma jiro. Loginkaaga lagu sheegaya dhan walletka login ku ah. Meel walba walletkaasaa ku gelaysaa. Web 3 sababta loo leeyahay waxaa adiga dhan ku mathala waa web addresskaaga. Meeshan maxaa ka muuqata marka? Shardigii aan ka hadlaynay waxaa loo yaqaano crypto. Shardigaanna waa shardiga ah connect. Connect markaan dhahno wuu ku xirmayaa. Aniga aawo marka magacayga, addresskaasaa magacii ahane, addresskaasaa leegu yaqaanaa. Hadda SushiSwap aan ku xirannahay. SushiSwap waxaan rabaa ka samayn karaa, liquidity pool aan samayn karaa, waxyaabaha DeFi oo dhan halkan waan ka samayn karaa haddaan rabo. Uniswap oo kale NFT aa rabta inaad trade garayso, waxyaabo kale rabta inaad trade garayso, suuqana rabta inaad ku xiranto. Suuqan say ugu xirmaysaa? Connect you ku leeyahay, wallet uu kaa rabaa. Walletka MetaMask waay. Suuqan waa suuq Ethereum waay, suuq Ethereum waa. Walletkaaga markaa keentid, connect. Meeshan username iyo password waa kaaga dhamaatay. Hadda kadib meel walbo aad rabto inaad ku xirantid, connect wallet dheh. Username iyo password waa kaaga dhamaatay. Ma fahantay? Walletkaaga ayaa mar walba adiga ku mathalaya, ayadaa username iyo password ku ah. Marka waa kana. Oh, hold on, dhexdaanan dhigaa kan geeskan oo kale iska dhigsaan u arko. Buy crypto, crypto gado. Receive crypto, crypto hel. Iyo inaad ayadoo dhan damiso, disconnect aad tiraahdo, iga xir walletkayga MetaMask. Haye, by the way, casharkeena caawa intaasaan ku ekeynaynaa hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaan jeclaan lahaa questions inaan sameeyo, laakiin waxay noqonaysaa in qaybtan streaming aan xero. Qaybtan streaming markaan xero, save gareeyo videogan sidaa dhowta loo jarjaro.